Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warbixin gaara ah oo aan ugu talagalnay inaan uga hadalno sirdoonka caalamka uga halista badan. 10-ka dowladood ee sirdoonkooda uga awooda badan yihiin ayaa mid mid u qaadan doona hadduu Alla yidhaahdo. Maantase waxa ugu horeeya oo aan qaadanayno waxa weeye sirdoonka kaalinta koowaad ku jira marka laga hadlayo shirqoolada laga fuliyo dibadda, waana sirdoonka Mossad. Waxaa leh maamulka Yahuudda. Waxa uu inta badan xoogiisa ka howlgalaa Bariga Dhexe. Loolanku uga adagse waxa uu u dhexeeyaa labada sirdoon ee ay kala leeyihiin Iiraan iyo Israa'il. 2009. Inkastoo ay adag tahay inaad heshid macluumaad badan oo ku saabsan sirdoonka maamulka Israa'il, haddana waxaa jira dhowr howlgal oo dibadda u soo baxa, kuwaasoo ay dusiyaan qaar ka mida dad ka shaqaynaya sirdoonka amaba looga talagalay in lagu khalkhalgeliyo cadowga ay Israa'il leedahay iyo dowladaha kale. Booloxuftada mararka qaar waxay gaartaa meel aan caadi ahayn. Aan soo qaadano 2019 weeraro dibadda ay ka fuliyeen maamulka Israa'il. Sirdoonkooda Mossad la yidhaahdo waxa ugu badan ay ka howlgalaan waxa weeye dowladaha Khaliijka, laakiin dowladahaasi ma oga. Waxaa la sheegaa 2019 Mossad in ay fulisay in ka badan 40 weerar oo ay ka fulisay dibadda. Weeraradaas intooda badan waxa ay ka dhaceen wadanka Suuriya. Waxaa sirdoonka Israa'il inta badan si xoog leh uu uga howlgalaa hadda meelaha uu burburka uu ka jiro, tusaale ahaan Suuriya. Waxaa la sheegaa in meelo badan oo ka tirsan wadanka Suuriya ay si firfircoon uga howlgalaan xubno sarsare oo ka tirsan Mossad. Waxa ay dileen dhowr ka mid a saraakiisha militariga dalka Suuriya iyo kuwa sirdoona. Waxaa intaa dheer, dowladda Suuriya walaaca uga badan ay qabto waxa weeye in sirdoonka Israa'il ee jooga gudaha Suuriya ay halis ku yihiin, tusaale ahaan taliska madaxweyne Bashaar al Asad. Dhowr mar waxaaba sigtayba madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad. Mar waxa ay ahayd 2019, xilli uu joogay meel u dhow gegada garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq, in halkaasi ay gantaallo ku soo dhaceen. Markii ay dib loo raacay sirdoonka Israa'iil ayaa la sheegay in arrinkaasi ay ku lug lahaayeen. Israa'iil waxay isku dayday in dhowr mar ay khaarajiso hogaamiyaha dalkaas. Ururka Xisbullah oo iyaguna halkaasi joog, kuwaasoo had iyo jeeraale ka feejigan xubno sare oo ka tirsan Mossad. Waxaa kaloo dalalka ay si firfircoon uga howlgalaan ka mid ah Boqortooyada Sacuudiya Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo si dhab ah aan daaha looga qaadin, haddana warar sirdoon ah oo la helay 2019 aakhirkeedii ayaa ku waramaya xubno sarsare oo ka tirsan Mossad oo si qarsoodi u joogo dalkaas. Kuwa qaar waxaa la sheegaa in ay ku sugan yihiin saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay boqortooyada, qaarna waxaaba la sheegaa in si caadi ah ay uga howlgalaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay inta badan shacabka tusaale ahaan ay u sheegtaa in Israa'iil iyo dowladaasi aanay xiriir ka dhexayn, laakiin warar sirdoon ah oo iyaguna sidoo kaleeto la helay 2018 dhammaadkii ayaa waxa ay sheegayaan, wargeeska caanka ah ee siyaasadda iyo arrimaha qarsoodiga ah, makriga ay sirdoonka iyo xukuumadaha qaar ay maleegayaan dibadda soo dhiga ee WikiLeaks la yidhaahdo ayaa daaha ka qaaday xiriirka Israa'iil iyo ka dhexeeya dowladaha Khaliijka Carabta uu yahay mid aan caadi ahayn, taa bedelkeedana shacabka ay ka dahsoon yihiin. Dilal laga geystay Bariga Dhexe oo in muddo ah lagu wareersanaha ayaa markii dambe la ogaaday in ay fulisay Mossad. Mossad waxa ay mararka qaar fulisaa shirqoollo u eg kuwa maafiyada Talyaaniga iyo wadanka Mexico joogta ay fuliyaan. Waxaa la sheegaa qaarkood xitaa in kuwaasi ay isticmaalaan. Weeraro ka dhacay wadanka Suuriya oo lagu khaarijiyey xubno badan oo sirdoon ah oo ka tirsan dowladda Suuriya ayaa ka dhacay sanadkii 2019 dalkaas. Waxaa si firfircoon hadda ay uga howlgalaan wadamo badan. Libnaan ayaa ka mid ah meelaha sida xoog leh ee Israa'iil sirdoonkeed uga howlgalaan. Israa'iil waxa ay sirdoonkeed inta badan adeegsadaan qalab kala duwan. Tusaale ahaan, waxa ay adeegsadaan shimbiraha. Waxaa sidoo kaleeto isticmaalaan drones aan inta badan muuqan. Waxaa la sheegaa in wadanka Ciraaq xitaa ay fuliyeen. Waxaa xitaa la sheegaa in dilkii Qaasim Suleymaani ay kaalin firfircoon ku lahaayeen. Xogta ugu badan ayaa la sheegaa in sirdoonka Maraykanka ee CIA ay ka helaan Israa'iil. Waxa ay sanadkii aan soo dhaaf heleen xog aad u xasaasi ah, waxayna ahayd markii ay madaxda ururka NATO ay ku shirayeen magaalada London ee wadanka Ingiriiska, halkaasoo la qorsheeyay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu kulankaasi ka qayb galo. Laakiin warar xasaasi ah oo ay heleen sirdoonka Israel ayaa muujinaya in Benjamin Netanyahu uu halis ku jiro amnigiisa haddii shirkaas uu ka qayb galo. Waxa ayna heleen xog sheegaysay in sirdoonka Iiraan ay u diyaariyeen shirqoolka lagu kharaji lahaa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Taasi waxa ay noqotay arrin ka yaabisay sirdoonno badan oo caalamka ka shaqeeya. Waxaase iyana halisteeda lahaa sirdoonka Iiraan oo durba arrintaasi ka war helay. Waxaa la sheegay Iiraan in sirdoonkeeda markiiba ay joojiyeen marka ay ogaadeen xogta ay Mossad heshay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uusan safarkaasi sii aadaynin. Tani waxa ay muujinaysaa halista sirdoonka Israa'iil ay leeyihiin, waana sirdoonka ugu halista badan ee caalamka. Mararka qaar waxaa la sheegay in siyaabo Kala duwan ee dadku u khaarijiyaan, kuwa ayaa inta ciyaar dhaqameed lagu ballamiyey dabadeeto la khaarijiyaa. Maanta waxaan intaan kusoo afmeeraynaa sirdoonka dunida uga halista badan oo ah midkii Israa'iil ee Mossad, ama maalmaha fooda nagu soo haayana waxaan qaadan doonaa midkaa la mid. Tani inta aan kulmi doono mar kale, nabadgelyo.